Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo cuqaasha mid ka mid a beelaha dega degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga ayaa si adag uga hadlay dhacdadii shalay ee ahayd ninkii lagu dilay deegaanka Masle ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Waxaana ay madax dhaqameedkan, waxgaradkan iyo cuqaashani sheegeen inaanay dhacdadani u horreyn tan iyo intii dadka deegaankaasi ay isla qaateen nabad ka islaaxda deegaankaasi.
Sheekaynayaa howlaha yaalla ee colaadeed ee soo jireenka ahaa 4ta sannadood soo socday ee degmada Ceelafweyn ka dhacay, taasoo maalintii kasta ama dawladii u timaado ama guurti u timaado ama culima u timaado, iyada oo ay cidda u timaadaa sidii nabadgelyada lagu arki jiray ay wax ku tilmaanto, wax ka qabato. Marka ay ka jeestaane wixii la qabtona cidi jebiso oo ciddaa jebisay halkeedaa dawladdu aanay waxba kaga qaban, ee sidaa ay u jebisay un la yidhaaho maxaa laga qabtay ee wixii ku toosnaa aan laga qaban. Waxaan leedahay maanta waa dhacdadii 10aad. Laba dhacdo waa ka dambayso, wacadjebintii hore bay kaabeenoo waa ka dambeeyeen waxqabadkii oo waxba lagama qaban, labadubana annagay nagu dhaceen. Waxaan leedahay marka aanu nahay reerkan intaana aanu u samraynay, waxqabadkiina la yidhi qabtana aanu fulinaynay, u diyaar ahayn mid jifiya iyo mid nabada iyo mid soo dhowayna intaba, maanta marka laga bilaabo waxaanu u sheegaynaa dawlad iyo shicibba inaanu waxqabad dawladeedna ka quusannay, nabad bahoodna ka quusannay, wixii tala ay noqotona ee nala gudboonna aanu yeelayno.
Marka wax la qabto ee dadka wax loo sheegana, wax la yidhaahda, wax la gebagebeeyena, ee dhaar la gaadho, ee wacad la gaadho, ee mag la gaadho, ee aamin la gaadho, ee lagu kala boqoolana, cid bay caado u tahay oo dhaqankeeda kala mid dhigatay inay soo celiso dagaaladii hore ee ka dhacay ee naga dhex dhacay qoyskan aan haddeer aanu ka tirsanahay iyo reerkan kale ee aanu meesha wadanaal. Waad ogtihiinoo waxaanu gaadhnay ilaa hubkii aanu gacanta ku dhignay ee gardarrada ay noogu yimaadeen ee goobaha aanu kagala wareegnay ee aanu celinay, in haddan xaadirkaa isagii naloola soo baxay, isagii oo nalagu wado. Waxaad ogtihiin oo la og yahay meesha la yidhaahdo Garabcad, Garabcad meesha la yidhaahdo inay saldhig ciidan tahay oo tiknikadii joogto oo askartii joogto oo kuwii xitaa ciidanka haddeer joogaa wax yar oo lagu daray mooyaane uu yahay reerkaa ciidankii kaga jiray ciidanka dawladda oo laga soo wada saaray oo halkan oo joogaan kuwii saraakiishii joogto oo dablayaashii joogaan oo saraakiil ku-xigeentii joogto oo nin kasta oo technicala oo reerkaa ka ku abtirsan jiray uu maanta xaadir ku yahay goobta la yahaa Garabcad, hubkiina yaallo, ta maanta nala ka weerarayo ee shidaalka yaallo ee rasaastu taallo ee abaabulku yaallona ay iyada tahay Garabcad.
Ducadii wixiina lagaga tegey waxaa dhintay filaya intii ka dambeeyey saddex qof, gabadh iyo laba nin. Ninkaa maanta ku laba saddex yahay. Xaggayaga waxaa inan Ilaahay ku maalkumay gabadh, waad ogeedeenoo waxaan u tagnay inaanu nala gaadho ilaa Qardho inaanu kasoo qabanno. Taana waxaa keenayey daacadnimadii reerkan Yonis Ismaaciil, hadday ballan galaan inaanay ballanta ka bixin. Waxay keeneen inay usoo xidhaan. Dadku ha yidhaahdeen ma nin baa gabadh loo xidhaya, wax kasta ha lagu hadlo, laakiin waxaa keentay ofow bilaxd inaan fulino oo meelay nala tagtay baanu usoo xidhnay oo uu hadda ku xidhan yahay oo gacan ku dhiigle ku yahay. Waxaan leeyahay qoladan kale, war wixii aad ballan qaadeen ee aynu wada gallay haddii ay jabto waa qoryo xero la-aan. Anigu wixii wax sameeyey gacan ku-dhiiglayaasha ahaa, haddii arrinkaa qabaa'il dhani iskuma raacaan colaade, gacan ku-dhiiglayaashii sidii aanu u keennay oo aanu ugu xidhnay sideeda hana noloogu xidho.
Dhacdadan shalay dhacday ee lagu dilay marxuumkaa aynu saaka aasnay, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo ninkaa dhintay, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Maanta reerkan haddaanu nahay halkan fadhiya ee dhib ku dhacday sanadkii afraad Oo dhibtaasi nagu socotaa baanu ku jirnaa oo haddeer dhammaad ah. Waxaanuna ka dhigannahay ninkii waalaa ee foostada guntala la yidhi dhaami ee ay ka buuxsami weyday. Maalintii u horreysay ee bacaha dagaalku ka dhacay, hadalkii nala yidhi ayaa ilaa maanta taagan, oo ah waxqabad la'aan iyo hadal aan gidaarkaaba dhaafsiisnayn oo xaggiisa dambe jirin oo waxqabad la'aana. Maanta marka waxaanu taagannahay halkii odayadii hore dhigeen. Annagu nabad boho aanu la xidhannana quus baanu ka joognaa oo waa gaadhnay gunteedii. Waxqabad dawladeedna guntiisii waa gaadhnay oo ilaa maalintii dagaalkaasi bilowday ilaa maanta waa isku far dawladdu. Waxaanu markaa u joognaa bal ninkii wax loo dhaafo garanayaa isagaa sheegi doona.
Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.